Dembi ma aha, dembi ma aha inaan idhaahdo Somaliland aan jeclahay, dembi ma aha. Laakiin waxaa dembiya in la yidhaahdo maxaad u jeclaatay. Dembi ma aha inaan idhaahdo Soomaali weynaan jeclahay, laakiin waxaa dembi ah maxaad Soomaali weyn u jeclaatay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa gabadhaas muxuu ahaa dookheeda iyo rabitaankeeda unbay ka hadashay, wax weyn ma samaynin.
Iyadoo abwaan Naciimo Qorane oo ah abwaanad da'yar ah islamarkaana ku xirneyd xabsiga magaalada Hargeysa ayaa maalin ka hor maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah. Wixii ka dambeeyey xukunka lagu riday abwaan Naciimo Qorane, waxaa isa soo taraya codsiyada ay jeedinayaan dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in lasii daayo abwaanad Naciimo Qorane. Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo la hadlay warbaahinta ayaa codsi u jeediyey maamulka Somaliland in ay sii deeyaan abwaan Naciimo Qorane.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid inaan muxuu ahaaye codsi u jeedinno madaxda Somaliland, annagoo dhahayna golaha abwaanada Soomaaliyeed waa gola abwaanno Soomaaliyeed, ma aha golaha Hargeysa, ma aha golaha Muqdisho, ma aha golaha Jabuuti, ma aha golaha Gaarisa, ma aha golaha Jigjiga. Magaca Soomaaliyeed oo dhan hal abuurkooda golo matelo weeye. Sidaas awgeed waa midda arrinta nagu kallifaysa inaan u hadalno Naciimo abwaan Qorane. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa oon madaxda sharafta leh ka codsanaynaa, dembi ma aha, dembi ma aha inaan idhaahdo Somaliland aan jeclahay, dembi ma aha. Laakiin waxaa dembiya in la yidhaahdo maxaad u jeclaatay. Dembi ma aha inaan idhaahdo Soomaali weynaan jeclahay, laakiin waxaa dembi ah maxaad Soomaali weyn u jeclaatay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa gabadhaas muxuu ahaa dookheeda iyo rabitaankeeda unbay ka hadashay, wax weyn ma samaynin. Sidaas darteed haddii ay dembi gashay iyo haddii aysan gelinba, waxaan idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa oon idinka codsanaynaa in xorriyaddeeda la siiyo. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Waxaan filaynaa jawaab wanaagsan oo naga farxaysa inaad nagu soo celin doontaan.
Dhanka kale, maareeyaha tiyaatarka qaranka, abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, oo dhankiisa ka hadlay ayaa soo jeediyey tix goowaabin ah ee ku aadan in la ixtiraamo codsiyada golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba.
Waxaan maamulka Somaliland ka codsanaynaa in la sii daayo oo xorriyaddeedii loo soo celiyo Naciime Axmed Ibraahim oo ah gabar abwaanada, aabbaheed abwaan yahay, fanka iyo suugaanlayduna meel kasta oo ay joogaan waa isku aragti waana isku xidhan yihiin. Gabaruna hadday eed gasho indhaha ayaa laga qarsan jiray markii la eego dhaqanka Soomaaliyeed, inkastoo aanaan u haynin Naciimo Qorane eed. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan madaxda iyo maamulka iyo madaxweynaha Somaliland in la sii daayo abwaanad Naciimo Qorane. Waxaan leennahay maahirada abwaane macbuud hibada siiyee suugaantu midaysay, mudanayaal codsigooda maqla oo ka ajiiba. Waa mahadsantihi.